Koox hubaysan ayaa markab kalluumaysi oo Shiinaha laga leeyahay oo ay saarnaayeen 18 qof oo shaqaale ka ahaa ka afduubtay xeebaha Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ciidamada badda Midowga reer Yurub ee la dagaalanka budhcadbadeedu. Afduubkani waxa uu ka dhacay xeebaha Puntland ee waqooyi bari. Rag sitay qoryaha darandooriga u dhaca iyo qoryaha kale AK-47 ayaa fuulay markabka, laakiin ma jirto waxyeello soo gaadhay dadkii markabkaasi saarnaa, sida ay sheegeen Midowga reer Yurub. Markabkani waxa uu ku sugnaa biyaha Soomaaliya oo ah hadda meel mashquul badan, maadaama maraakiibta ganacsiga ee ka cabsi qaba weerar kaga yimaada Xuutiyiintu ay maraan biyahani, laakiin halkan qudheeda waxay kala kulmaan afduub, inkastoo ciidamada caalamiga ay sameeyaan kormeer joogta, isla markaasina xeebaha Soomaaliya ay u diraan diyaaradaha qumaatiga u kaca oo howlgalla fulin kara. Budhcadbadeeda Soomaaliya oo ganacsiga ka gudba Badda Cas iyo Badweynta Hindiya curyaamin gaadhay intii u dhaxaysay 2008-dii ilaa 2011-kii ayaa hadda soo noolaaday kadib muddo ka badan 10 sano oo ay suulsanaayeen, waxaana ay qaadeen ilaa dhammaadkii sanadkii hore 43 weerar, sida ay sheegeen Midowga Yurub. Markabkii lacagtii ugu badnayd ay ka qaateen waxa uu ahaa MV Cabdalla oo laga lahaa waddanka Bangaladesh, kaasoo dhuxul u sida Imaaraadka Carabta. Lacagta budhcaddu ay qaadatay ee madax furashada ahayd sanadkani waxay dhammayd $5 milyan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.